Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aujourd'hui, nous sommes le 28 janvier 2021 et cet appel vous vient depuis Londres. C'est votre compatriote, votre frère, Sultan Abdallah Deberkale, qui vous envoie ce message. Ce message aujourd'hui s'adresse tout particulièrement aux Oromos de l'Éthiopie et aux Ogaden, Ogaden National Liberation Front, qu'on appelle JWHO. Il s'adresse tout particulièrement à eux, à personne d'autre. Oromo Liberation Front, OLF, or OFC, or OPDO also. The Oromo Party in Ethiopia is very important. Please, this message today, today is the 28th January 2021, and the message coming from London by your brother Sultan Abdullah Deberkale. Please, this message, it is very important, and I want to give my analysis and my expertise concerning the new political system going in Ethiopia. Please, I'm very sorry for my brother, sister Oromo. The message will become in Somali, and I will talk in Somali because my English is not perfect, but I try my best. And for that reason, try to some Oromo people to know perfectly Somali language to translate for you. It is very important, very important. For that, my analyze tonight, it is about Ogaden Liberation Front and Oromo. And indirectly, I give also some advice and speech to the Afar Liberation Front or Afar people living in Ethiopia. Please. Walaalayaal, waan islaamay. Salaan kadib, marka hore waxaan leeyahay jumca mubaarak, jumco wanaagsan, jumco khayr leh dhammaantiin oo dhanba. Kaati Marwo, waan ku salaamay walaashay, soo dhowow. Dhammaantiinba, Boris Sacaada, soo dhowow, waan ku salaamay. Maysa Cali, soo dhowow. Dhammaantiinba waan wala salaamay. Caawa waxaan isgu taagayaa saddex reerood oo Etoobiya ku nool. Ish aniga waxaa si gaar ii khusaysa siyaasadda Etoobiya halkay marayso yaan doonayaa inaan tallaabo tallaabo nila socodsiiyo iyo waxyaalaha ka soo socda ee ka dhalan karaya. Marka khatarteeda Etoobiya waa khatarta Jabuuti, waa khatarta Soomaaliya, waa khatarta Eritrea weyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay si gaaraaneed ii dhegaysta, iina la socda, share gareeya, share gareeya, si ummadda geeska, khasuusan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, ay waxa soo socda ay u fahmaan. In anigu madaragtay aan runtii aan analysekaygu ay tahay wax madaragtay in gundheer oo ummadda madaragtay tusaya kuna baraarujinaya dhibaatooyinka iyo dhibta ka dhalanaysa isbeddelka ka soo socda Etoobiya. Marka reerahaas yaan caawa aan baaq u soo dirayaa. Inta walaaladee ee Oromo garanaysana waxaan leeyahay, walaal, Oromada maaragtay share gareeya, u dira Oromadoo dhan, dhammaantood hay dhegaystaan inta af Soomaaliga ku hadlaysa, si maaragtay walaaladood ay u gudbiyaan. Waxaan kaloon halkan ka codsanayaa dhammaantiinba inaad Ogaadeen meel uu joogo oo dhanba, Ogaadeen caawa si fiican hay dhegeysto, hadday noqoto kuwa Etoobiya jooga, Somali State oo Jigjiga iyo inta ka dambayso o dhanba, hadday noqoto Ogaadeenka ku nool maaragtay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yurub oo diaspora, si fiican ii dhegeysta. Waxyaalahan ka hadlayo waa wax madaragtay runtii wax badan maaragtay iska bedeli kara oona soo socdana. Marka waxaan leeyahay dhegeysi wacan dhammaantiinba, share gareeya. Marka saddexdaa reerood caawa si fiican hay dhegeystaan: Ogaadeen, Oromo iyo Cafar oo Etoobiya. Waxa soo socda iyo waxa socda iyo gameka la ciyaarayo yaan doonayaa inaan miiska nii soo dhigo, oon wixii aniga aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda iyo gundaloolnimada aan madaragtay aan wax ka ogahay ee aan garanayo inaan nala qaybsadaan doonaya. Marka dhegeysi wacan, aan heesooyinkeenii aad jecleedeen ana jeclaa ayaan wada dhegeysanaynaa. Please share gareeya, share gareeya, Oromana u turjuma, Amxaara u turjuma, waxaa doontiin u turjuma, khasuusan Etoobiya, si madaragtay Etoobiya madaragtay waxay ka socda iyo waxa la wadoo dhanba inaan anigu kasii hortagayo oon sii sheegayo. Marka analyskaas Etoobiya markay wax taabsanayaan, Jabuutina way taabsanaysaa. Marka dhammaantiinba dhegeys wacan baan leeyahay. Samira waan ku salaamay, Daawud Abubakar waan salaamay, soo dhawaada, dhegeysi wacan, please share gareeya.
Ma yahay aabbahaa taliye ma yahay hooyada tumacan ma tahay taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago.
Tala loola tago.
Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago.
Wax talo loola tago.
Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliye ma yahay, aabbahaa taliye ma yahay, hooyada tumacan ma tahay, taliyayaal ma kula dhasheen oo waxaa tala loola tago.
Waa run weeyaan. Aabbahaa taliye ma yahay, hooyadaa tumacaan ma tahay, walaalo taliyaala ma kula dhasheen, si tala loola tago. Waa cajiib weeyaan. Dhegaysi wacan walaal.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye shacabku.
Dulqaad deeran abti, waan ku salaamay, soo dhawow abti, soo dhawow. Qadiyad culus baan kuu hayaa abti, qadiyad culus baan kuu hayaa. Dulqaad deeranow, soo dhawow, dhegaysi wacan baan ku leeyahay. Wax cajiibaan kuu soo wadaay, dhegaysa abti, siina share garee abti.
Ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahaankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo Dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay.
Soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo maray.
Ummadaan sanada badan siliciyo
dhib soo marayay,
adigay ku sugayaano, sacabaa tumanayaane, adigay ku sugayaano, ay ku cabatumayaane.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow.
Waan dhowe, waan dhowe.
Soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaheeno, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله راجعون. Dhammaantiinba waxaan ilaahay walaalayaal salaanta muslimkaan igu salaamayaa. Salaanta muslimka kadibna waxaan leeyahay jumca mubaarak, jumca mubaarak, jumca mubaarak. Waa runo, anigu markaan hadlaayo, markaan wax soo goynaayo, markaan meeshan aan soo fadhiisanayo oon analyze dhiibayo, hadday noqoto gaar ahaan maaragtay taliska Jabuuti iyo ummadda Jabuutiba, hadday noqoto markaan Ciisiya Canfar ka hadlayo, hadday noqoto Etoobiya oon beryahan focuskaygu saaran yahay iyo Soomaaliyaba, waxaan meesha soo dhigayaa wax maskaxgala iyo wax madaragtay ummadda indhaha u furaya. Waana runo, aniga intu badan waxaa si gaaraneed ii dhegaysta oo si gaaraneed ila socda nabad sugidda madaragtay dowladaha jaarkeenna dhammaantood, khasuusan madaragtay kuwa kale ee danaha geeska ilaalinaya, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ingiriisiga iyo Chinaha iyo Russia, oo iyakuna meesha si gaaraaneed u eegaya. Marka Seko Xamadu Cabade Gadaga yacmo, welcome, welcome, bienvenue frère, welcome, arxib arxib yacmo. Marka si gaaraaneed baa lay dhegaysanayaa oo layla socdaa. Dadka maskaxdoodu maaragtay dee ay caruur tahay aba jaahilka aba aan waxba fahmayn aba waxba aan maaragtay qiyaasayn, intoo badan meeshan ma soo galaan. Suldaan Daberkaale ma soo galaan, sababtoo dee fikirkayga iyo waxaan wado dee way ka dheertay. Marka sidaa daraaddeed inta meesha soo gasha waa in madaragtay bisil, waa in madaragtay doonaysa inay maaragtay wax iga kordhistaan, sababtoo wax badan oon sheegay oon sanadadaas oo dhan sheegay, everyday waad aragtiin, way soo baxdaa. Marka walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Marka caawa waxaan ka hadlayaa baan idhi Ogaadeen, ragga Ogaadeena walaaladeena iyo ragga Oromo ee walaaladeena iyo Canfarta. Maxaan uga jeedaa saddexdaa? Maxaan usoo qaadanayaa? Oromo, Soomaali iyo Canfar. Haddaan saddexdaas ay gacanta isqabsadaan, hadday isku xidhmaan, Etoobiya wax badan bay ka qaban karaan. Etoobiya isbeddel baa socda. Isbeddelkaas laba dariiq buu kala baxayaa: dagaal sokeeya iyo xukunka oo madaragtay xulafada aan sheegayo inay gacanta ku qabtaan Etoobiya. Waa very important waxaan nigala hadlayo, dhegeysta. Anigu waxaan nii taabsanayaa gameka ka socda Etoobiya. Waxaa wada Amxaaraa wada. Abiy waxaa meesha keenay ninkaa la waayey dhimashadiisa iyo noloshiisa madaragtay aan maanta madaragtay aan xaqiiqadu ay u badantay 95% inuu dhintay oo la dilay, hala sumeeyo aba rasaasa lagu dilo. Waxaa gacanta ku haya Amxaara. Amxaara markaas qorshaha ay waddo, Amxaara qorshaha ay waddo ay Etoobiya ku qabsanaysaan, anigu aan ka hadlayaa. Waan doonayaa in madaragtay ay saddexdaa reerood, Soomaali, Ethiopia, Oromo Ethiopia iyo Canfar Ethiopia inay si fiican ii dhegeystaan. Waxaan doonayaa ragga meesha ku jira ee dhegeysanaya ee dowladda Jabuuti u shaqeeya iyo dowladda Somaliland iyo kuwa Soomaaliya iyo Etoobiya u shaqeeyaba si fiican ii dhegeysta. Ummaddun waxaan doonayaa, please, inaad share garaysiin ood meel kastaba gaadhsiisiin, khasuusanna oy hadalladaas loo turjumo Oromo Liberation Front, OFC, Oromo Federation Corporation, iyo OPDO intaba la gaadhsiiyo, iyo Cafarta ku nool maaragtay Samaara iyo Etoobiya iyo Ogaadeenka ku nool Somali State. Qorshaha socda waxa weeyaan, walaalayaal, Etoobiya waxay maraysaa xaalad kulul oo adag oo maanta qallaasaha ka taagan laba dhinac ay u kala socoto, in uu dagaal sokeeye ka bilaabmo oo taa Tigraay ka bilaabantay mid ka sii daran ay ku dhacdo, iyo xukunka oo madaragtay Oromo iyo Somali State iyo Amxaa Cafar oo markaa reer Tigreeya oo nadiifa, Amxaare nadiifa iyo Benishangul oo nadiifa laga soo qaato reerkan laleeyahay in South and Northern Nation madaragtay Etoobiya ku taalla uu Desalegn aabba ka yahay, kuwaas iyaku Amxaare u go'een. Northern South Nationality qoladaas waxay ku biireen Haile Mariam Desalegn oo Amxaaray xulufis leeyihin. Waa nii soo wadaa. Marka Etoobiya haddii uu xukunkaas lagu badbaadinaya ay Oromo qaban weydo, weli Oromona maaragtay dab la dhex shidaayo, Etoobiya waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxaya. Kama dhigno Etoobiya marka lagu kala baxay ay kala go'do nabad baa imanaysa. No, nabad ma imanayso. Dagaaladu way sii soconayaan, dagaaladu way sii soconayaan, way sii ololeysaa. Maxay u ololeysaa ay sii gubanaysaa Etoobiya? Waxa weyn dhul baa laysku haystaa. Halkay ka bilaabmaysaa? Amxaara iyo Tigrey ko, Amxaara iyo Benishangul laba, Amxaara iyo maaragtay National Southern Nationality People, Amxaara iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali, Soomaali iyo Cafar, Cafar iyo Tigrey, Cafar iyo Oromo. Marka maxaa waxa weeyaan mosaigaas waxaa isku duuban oo dhanba waa waxa qaraxa keenaya Etoobiya inuu dagaalkeedu uuna joogsanayn si sahalsan. Aniga nii sheegay, niga yidhi Etoobiya maaragtay waa 120 malyan oo qof. Aniga nii sheegay, niga yidhi waa 10 diinood oo laba diinood ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, Muslim iyo Christian, inta kalena yihiin diino kale oo maaragtay meel loo jeeraca aan ku tirsanayn. Aniga nii sheegay ee niga yidhi maaragtay Etoobiya waa dhowr iyo 80 luqadood oo af oo kala duwan. Waa nii sheegoo niga yidhi Etoobiya waa 45 af oo kala duwan oo af kastoo gooniya, 80 dhaqan oo kala duwan, 45 af oo kala duwan. Macnaha waxa weyaan waa nuclear bomb meesha ku jira. Marka problemka waxa weeyaan Etoobiya iyo Itoobiyadii hore way kala duwan yihiin. Etoobiya marka ay dagaal kula jirto dowlado jaarka oo gudaheedu jabhado yaroo caadi ay ka jireen, dhibaato maaha. Waxa weyan Etoobiya markaas united waxay ahayd inay cadowga dibadda iska celiso. Tii maanta ma jirto, walow dagaal Bannaanka kaga yimiday oo dowlad shisheeye ay jirto. Laakiin maxaa ka weyn dagaalka Suudaan ay ku haysto Etoobiya, dagaalka Masar ay Suudaan dabada kaga jirto? Waxaa khatar ugu weyn ee Etoobiya wax weeyaan, waa aniga nii sheegay mar hore, waa dagaalka ka dhacay ee lagu baabi'iyey Tigray. Tigray waayo ha xumaato aba fiicnaato, Tigray is one part of Ethiopia. Waa quumiyad ku dhex nool kana tirsan dowladda Etoobiya. Marka quumiyad dhan oo ka tirsan oo ka mid a dowladda Etoobiya aba dalka Etoobiya la odhanayay yaa la baabi'iyey oo la gumaaday. Bal arka, Ilahay baan igu dhaariyay, yaana gumaadaya oo dana shisheeye ka qaatay? Waa taliskii Etoobiya gacanta ku hayay oo nin maqaar saara oo magaciisa la yidhaha Abiy Axmed oo Oromo ka soo jeedo, Oromo lagu waalay oo lagu bedilay, yaa la adeegsaday si Tigray lagu baabi'iyo oo xukunka maaragtay monopolize laga dhigo, iyadoo taas la garanayo inay Tigray aan laga qaadi karayn xukunka oo dagaal lagaga adkaan karin. Oo markaas ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya uu adeegsaday dowlad cadow u ahaa, dowlad cadow u ahayd Etoobiya oo xulufo ka taagan ay Etoobiya leedahay Eritrea anigaa le oo waa dhuliga go'ay, laakiin waan soo ceshinayaa. Eritrea leedahay Etoobiya waa quwad maaragtay jirto, waa inaan ka aargoostaa, waa inaan burburiyaa. Yuu ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed uu u yeedhay, uu yiri: "Kaale, dagaalka ila soo gal oo Tigree si aan u baabi'ino." Xaaladdu halkay marayso eega, xaaladdu halkay marayso eega, khatarta ay tahayna eega. Waa very, very, very dangerous, waa très dangereux. Wayna dhacday, wayna dhacdo. Amxaare halkaas yuu ka push gareeyey Abiy Axmed oo halkaas dagaalka lagu geliyey, iyadoo markaas Amxaare iska dhigayso oo gadaal joogta: "Aniga maaha, aniga maaha, waa Oromo yaa dagaalka Tigray ku qaaday." Eritreana hawsha way soo gashay si ay wax noola qabato, waa saaxiibadeen, waa walaaladeen. Adugu wixii ka soo baxayba Tigray genocide iyo burbur iyo waxyaalo aan la malayn karin yaa ka dhacay, ilaa maantana ka socda. Eritreana oy maarata lug weyn ku leedahay, rag madaxdii sare u sarreysa, Ilaahay baa sarreeye, oo madaxa laga toogtay, uu ka mid ahaa madaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Seyoum Mesfin. Habase noqoto, Amxaara markaas imse front bay isku furi kartaa? Waa mido Amxaaro waxay ku qasabtay Oromo oo OPDO oo ku jira maaragtay PP-ga la sheegayo, xusbiga uu Abiya iyo raggan Amxaaradu ay dabada ka wataan, in ay Oromo dagaal kula jirto maaragtay jabhaddii walaaladeed ee Oromo Liberation Front. Bal arka, oo taas oo Amxaara ay doonayaan in had iyo jeerba ay Oromo isku jebiyaan oo Oromo isku baabi'iyaan. Waana midoo deed Oromo hadday isku jabto, Oromo hadday isku baabi'iso, waa midoo Amxaara markaas chance yar buu helayaa. Laakiin waa it is a miscalculation, waa very bad calculation, waa solution aba maarata waa analyze fool xun oo maarata gudaafada oo maskax yariya. Amxaara hadday saa u fikirayso, anoo u haysto marka Amxaara maarata inay dad qadiima oo wadda maskax dheer ahaan jirtay, ay maanta saa u fikirtay oy khaladka ay gashay oy khalad kalena ay waddo, waxa weeyaan waa burburka Etoobiya. Marka waa burburka Etoobiya. Maxay Etoobiya ku burburaysaa? Waxay ku burburaysaa dhowr shay oon soo sheegay. Etoobiya waa midoo jabhaday la dagaaltamaysa, hadday noqoto Tigray, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Somali, Benishangul, Walayta, Amxaara oo.
Kama ahayd maaragtay Ginbot 7, qoladii la oranaya jabhaddii Amxaarada, Ginbot 7 waa la garanaya, way la dagaaltamaysay. Markaas arrintu waxay ku koobnayd dowladda maaragtay Addis Ababa ka talisa yaa jabhada maaragtay iyo rag cadhooday oo xukunka inay ka tuuraan doonaya dagaalku ku ekaan. Okay, laakiin may dhicin weli Etoobiya oo jirta in Etoobiya dowladdii centralizationkeeda ee madaxdaheed Addis Ababa inay quumiyad ka mid a oo Etoobiya ku nool oo ummadda Etoobiya ka mid a, gaal iyo muslimba waxay noqdaanba, in la yaraa ha loo tago, dagaal ha lagu qaado, ha la burburiyo. Waa khalad weyn, khalad weyn oo dhacay oo inoogu tala gashay Amxaara. Abiye maaha. Abiye aniga nii sheegay nigeri waa maqaarsaar lagu shaqaysanayo oo wata. Waana ninka madaragtay isagoo 8 bilood ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ya in Nobel Prize. Bal arka, 8 bilood isagoo jooga yaa Nobel Prize loo magacaabay. Maxaa looga jeedaa marka? Adduunka Nobel Prizeka waxaa la siiyaa dadka soo halgamay 20, 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood oo u halgamaya maarata xaaqa insaanka, cadaaladda, walaalnimada, nabadda adduunka. Nobel Prize waa ciyaar maaha, waa bilad maaragtay sharaf leh oo magac leh oo taariikh ku leh maaragtay adduunka. Sidee ku dhacday nin maaragtay coloneelha ciidanka securityga maaragtay dal Africa ku nool oo la garanayo maaragtay nabad sugidda maaragtay Africa maaragtay ciidamadoodu inay yihiin dad gacmaha dhiig ku leh, in laga dhiga ninka coloneelka oo ra-iisul wasaaraha Nobel Prize? Ciyaartu way dheerta, ciyaartu way dheerta. Biladda Nobel Prizekuna waxay dhici lahayd in hadduu fikirayo aba hadduu maskax leeyahay aba haddii uu xukunka uu gacanta wax ku hayo, Nobel Prizeku way ka joojin lahayd inuu dagaal galo. Logic ahaan, maskaxaan marka laga hadlaayo, fikir ahaan, Nobel Prizeku nin dagaal hogaamiya aba dagaal ku badheera aba dagaal jecel maaha. Waa nin nabadda jecel, waa nin cadaaladda jecel. Taabaa ku tusaysaa inuu Abiy Axmed uuna xukunka gacanta waxba ku hayn, uu ahaa nin Amxaara dabada kaga jirto, Amxaaroo doonaysa inay Etoobiya ku soo celiso xukunkii keliyataliska ahaa oo ka baxsan madaragtay qowmiyadaha ku dhisan maanta federalismka. Arka marka, iyagoo danahooga wata, iyagoo tooda eeganaya oo dantooda gaaraaneed wata, oo taliskii Mingista Haile Mariam ka soo haray iyo kii Menelik iyo kii Hayle Salaase tii bay moodayaan maanta waktiga aan joogno, 21-ka madaragtay centuryga, 21-ka qarniga, in ay madaragtay ay doonayaan inay madaragtay ay xukun ku qabsadaan. Diaspora Jabuuti, waan ku salaamay, soo dhawaabtay. Marka waa khalad, waa khalad weyn ayaa Amxaara gashay, waana ta madaragtay dhici karta inay Amxaara ku baaba'do. Ha bas waxa weeyaan khaladka ay gashay waa khalad madaragtay cajiiba, waa khalad maaragtay very dangerous. Mid bayna kaga baxaysaa, horena waan u sheegay, mid bay kaga badbaadaysaa Amxaaro khaladkaa ay gashay, in 10-ka nin, 20-ka nin iyo islaantan madaxweynaha Sahle Work ee Etoobiya maaragtay arrintaas maaragtay Mekonnen, vice prime ministerka, maaragtay dabada ka gelisay, iyo dadkaas extremismka ee aaminsan Amxaaranimo iyo fikirkaas keliyateriska mahayne, waxa weeyaan waa tay ku baaba'ayeen. Marka intaas haddii la qabto, intaa haddii la qabto oo maxkamad la keeno, Etoobiya way badbaadaysaa. Waa analyskayga aan doonaya inaan maaragtay caawa aan usoo bandhigo Oromo Liberation Front aba OPDO. OPDO waa inay fahantaa, waa inay ka noqotaa waxa lagu wado. OPDO uu hormood ka yihiin, ay sacabka tumayaan Shimelis Abdisa, guddoomiyaha gobolka Oromada ee Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, taliyaha ciidanka Etoobiya oo ka soo jeeda Oromo. Waa in ay fahmaan in ay maanta Amxaara iyo Mekonnen iyo Sahle Work iyo kuwa ku jira ee nabad sugidda ahaan jiray inay khalad ku wadaan Etoobiya burburkeeda. Marka in ay u hor socdaan maaha.
Waa taladan u dhiibaya OPDO iyo waxay wadaan baan hadhow tole soo bandhigaya. Marka sidaa daraaddeed Amxaara markaas Abiye way gelisay, wayna ku riixday. Taana maxaa keenay? Iyagoo sabab ka dhiganaya oo leh Tigraay ciidankii hubka joogay, hubkii cuslaa yay qaadatay, rag bay naga dishay, bababababa. War taa horteed maaragtay Tigraay waa lagu qasbay, cunaqabateyn baa lagu sameeyey, telefoonadii iyo wax walba iyo biyihii wax walba waa laga gooyey, satellite-kii baa laga gooyey, lacagihii budgetka ay lahaayeen baa laga gooyey. Maxaana looga gooyey? Tigraay waxay tiri ummaddeedu dad anagu aan doonayno, qof aan anigu aan rabo yaan madaxweyne ka dhiganaynaa. Waa xaq weeyaan. Why not? This is a democracy. Dimuqraasiyadda laguu sheegay waa taas weeyaan. Tani Jabuuti ka taagan maa Ismaaciil Cumar Geele uu Canfar iyo Ciise iyo qolo walba maaragtay uu kaadida ku dhajiyo maaragtay xaarka kaga keenayo. No, Ethiopia haddii taa ahaan lahayd, maanta waxaan joognaa 21kii qarni baan joognaa, 21st siècle, 21 century. Marka Ethiopia qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Canfarta, qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda maaragtay Oromada, qowmiyadda Benishangul, qowmiyadda maaragtay Welega, qowmiyadda maaragtay nation Southern and Ethiopia iyo Amxaaraba, dadka ay doonayso, qolada ay doonayaan yay meesha soo dhiganayaan. Waktigii maaragtay tuuginta amarka laga siinaya Addis Ababa way dhamaatay. Jabuutina way ku xigtaa, Soomaaliyana way ku xigtaa. Farmaajo waa inuu taa ogaadaa. Farmaajo hadduu moodayo maaragtay inuu maaragtay isagu uu soo celinayo xukunkii maaragtay Siyaad Barre, keliyataliskii iyo waqtiyadii maaragtay shuuciga ahaa, way dhammaatay sheekadaas. The end, finish. Soomaaliya maxaa ka talinaya? Rag iyo dad ay ummadda Soomaaliyeed ay soo doorteen oo keliyaati. Ma jirto dadkii iyo wixii loo talinayay ee sidii la doono laga yeelay oo eyda iyo qurunka maara dabadhilifka lasoo qaadanayay. Suurta sheekadaas way dhammaatay. Marka taa maxaan uga jeedaa? Amxaaro way gashay, wayna u fulintay. Sababto waxa weeyaan, mar haddii Eritrea, anuu hore baan nagu sheegay, Eritrea saddex fursadood bay sugaysa, saddex fursadood bay sugaysa. Kow, fursadda koowaad, inay Tigree ka argoosato, maaragtay ay dhameeyaan, ay burburiyaan. Kow, wayna gaadheen. May dhammayn, laakiin way gaadheen stepkii u horreeyey. Stepka labaad maxay rabeen Eritrea? Waxay rabeen in dhulkii Badme, Zalambesa iyo meelo kaleba inay soo qaataan, ay xoog soo gashadaan, oy meelo kalena ku biirsadaan. Way sameeyeen. Stepka saddexaad, mid afraad baa nagu diri doonay. Stepka saddexaad maxay tahay? In Etoobiya ayna soo kicin oo Itoobiyada la sheegayaba inay kala diraanba oy dagaal sokay ka bilaabaan. Tiina way gaadheen oo ku socotaa. Tiina way gaadheen oo way ku socotaa. Qodobka afraad waa maxay? In ay madaragtay billiqo ka bilaabaan halkaas Tigraay iyo waxa u dhowow dhanba. Tiina way ku dhaqaaqeen. Su-aasha waxa weeyaan, intaa markay Eritrea gaadhay oo ay ku guulaysatay, Eritrea ma badbaadaysaa? Waa sheeko kale oo dambaysa oon mar dambe ka hadli doono iyo waxay Eritrea kusoo socdaba. Analyskaas iyadana way ii bisishahay, ii dhig meel. Maxaa jira markaas? Etoobiya markaas sidee isku qaban kartaa? Ciidanka Etoobiya markaa rag baa fikiraya, rag baa arkay dhibaatada ay ka wadaan iyo billiqada ay ka wadaan iyo foolxumada ay ka wadaan Tigray raggaa Eritriinta. Wayna garteen ragga ciidamada maaragtay federaalka Etoobiya in ay Eritrea usoo gashay dagaalka ma aha inay Etoobiya caawisee, inay Etoobiya burburiso oo qowmiyadaha Etoobiya o dhan ba oy madaxa isla galaan. Rag baa arkay, wayna arkeen rag qaarkood, ama Xaaro noqdayaa iyo Tigree noqdaya iyo kuwo kalaba noqdayaaba, way arkeen in Abiye la isticmaalay, arrintuna ay ka dambayso rag madaragtay extremist oo xag jira oo Amxaaraa. Marka Amxaara markaas ragga xag jirka ee extremistka ma ku guulaysanayaan inay halkaas ay wax ku baabi'iyaan? Waa maya, waa maya. Waxa weyn awooddaas Ilahay baa leeyahay, lakin ma haystaan. Taabaana keenaysa maanta In ciidanka Eritrea iyo ciidanka Etoobiya federaalku ay meelaha qaarkood ay madaxa isku dhuftaan, ay dagaal ka dhex bilaabmo, wuuna soconaya dagaalkaas oo de meel ay iskaga iman karaanba ma jirto. Sababtoo maaragtay Eritriintu waxay doonayaan taangiyaashii, hubkii waaweynaa waxay Tigrey ka qabsadeen oo dhanba ee meesha dagaalada lagu baabiyey inay qaataan, ay geeyaan Eritrea si ay dagaalka kale isku diyaariyaan. Ciidanka Itoobiyana waxay taagan yihiin waxan waa xoolihii Etoobiya, Tigray ha joogaan, Tigray ha yaallaan, Tigrayintu ha isticmaalaan, laakiin waa xoolihii Etoobiya. Marka ma qaadan kartiin, mana la socon kartiin. Halkaas bu horta maaragtay afgarwaa ka dhacay. Waana midoo free Djibouti, waan ku salaamay abti. Waana midoo genocideka ay wadaan iyo argosadka ay wadaan Eritrea. Dee ragga ciidanka Etoobiya marka raalli kama aha. Ragga ciidanka Etoobiya waxay dagaal ku wadeen oo lahayn raggan maaragtay ka go'aya maaragtay dowladda Etoobiya iyo dalka Etoobiya ee TPLF-ta yaan qabanaynaa oon maxkamad keenaynaa. Taabuu ku andacoonaya maaragtay Abiy Axmed. Ay mayhayn argosad iyo genocide iyo kubsi iyo lacag la qaadanayo iyo hub la qaadanayo iyo taangiyaasha la guranayo, taas ciidanka Etoobiya raalli kama yahin. Adigu madaxa la isla galay. Okay, intaa markay socoto waxa weeyaan intay halkaa isku jeedeen, waxaa dhinaca kale ka soo baxay Sudan oo Masarna dabada ka wado si ay u soo galaan. Masar markaa ciyaar bay wadaa iyada. Focuskeedu waa maxay? Waa marinkii biyaha ee korontada ka dhalanaya inay burburisay doonaysaa. Toosna uma burburin karayso, oo toos hadday burburiso adduunkao dhan baa ku qaylaya oo dhibaato xoogla ka soo baxaya. Marka maxay doonaysaa? Waa in Sudan oy dagaal ku qaaddo maaragtay Etoobiya, oy halkaas Etoobiya dagaalkay ku qaaday ay halkaas iyaduna ka faa'iidaysanaysa soo gasho si ay meeshaas ay u burburiyaan, iyagoo iska dhigaya diyaaradaan kaxaynayna, waxbaan kaxaynana, laakiin objectiveku targetku yahay meeshii la burburiyo oo dagaalkaa keenay, oo dagaalkaa keenay. Xalato Burhaan, asalaamu calaykum. Marka arrintu waa taas, habase noqoto, laakiin raggii Amxaarada waxaa ku dhacay jahwareer. Jahwareer ku dhacay waxa weeyaan, kow, in laga adkaado Tigrey way socon laaday, oo sidii loogu talagalay qorshahoogu ya inay soo koobaan way socon laaday. Labo, Eritriyiintii ay soo qaadeen yaa ku noqday maaragtay dhibaato kaloo ka sii daran. Labo. Saddex, Tigreegii lalahaa waa la jebiyey, dagaalka si fiican bay u wadaan, magaalooyinkii o dhanna gobdoon bay ka dhigeen. Waa mid. Shan, ummaddii Tigray ku noolayd Abiye iyo Amxaara raggii ay dhiseen oy doonayeen Mekele ay dejiyeen inay xukunka la wareegaan way socon laadahay. Ummaddii baa arkaysa genocideka lagu sameeyey, soo maa? Waxa weeyaan markaas ma ummad kaloo dabadhilifa iyay qaadanayaan? Way tuureen, way tuureen. Maxaa dhacay marka? Arrintu halkaa markay marayso, Amxaara fajac bay ku jirtaa. Marka waa inay markaas Amxaaro oy xulufo isku diyaarisaa si ay Abiye dhimashadiisa iyo dhibta Abiye soo gaar. Abiye wuu gubtay, khalaas, intay doonayeen way gaadhsiiyeen, adduunka way ka gubeen oo Nobel Prizekiisi wuu gubtay, gudaha way ka gubeen, maca salaama. Oromo wuu ka dhintay, maca salaama. Tigray way sugayaan, maca salaama. Amxaarna way sugaysaa, maca salaama. Macnaha waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii Etoobiya meel uu ka soo galayo, meel uu wax ka wadi karayo, meel uu ninkii qosolkii qoslaaye ya Abiye qoslaaye way dhammaatay qosolkiisi. Marka waxay u badantay marka dilku inay run tahay. Waxa weeyaan ninkan hadduu soo baxo, uuba ku soo noqduu noolaaduu uuba fiican yahayba, waxaa dhacaya kolleyba in la dilayo. Amxaara dilyaa, Oroma dilyaa, Tigree dilyaa, waa la dilayaa. Waxa weeyaan dhibaatada uu galay iyo Amxaarana ma cover garaynayo, waa maca salaama. Amxaara markaa maxay doonaysaa? Amxaara way fikirtay, way aragtay xukunka ma qaban karto keligeed. Hadday qaban weydana Gondar iyo Baxardar baa loo tagayaa oo la gubayaa. Waa qorshaha Tigraay ay ku dhaarsan tahay. Tigraay way ku dhaarsan tahay, Oromona way daawanaysaa, laakiin way ku socotaa. Sababto Oromo laba meelood baa u cad. Oromo saddex baan ka dhigayaa.
Labada u horeysa waxa weeyaan: kow, Oromo maaragtay Etoobiya gacanta ku qabato, waa kow. Labo, Oromo inay maaragtay Addis Ababa ay gacanta ku qabato oy ka dhigto Finfine oy Amxaara ka saarta meesha. Labo, labadaa hadday noqon weydo, Amxaara maxaa u furan? Waxaa u furan markaas in ay markaa ku dhawaaqda Oromo: "Etoobiya waan ka baxnay, dowlad gaaraan nahay." Waa saddexda qodob ee targetka Oromo ay eeganayso. Maxaa jira markaa? Waxaa jira markaas oo cad, Amxaara markaas waa inay analysiskeedii iyo istaraatiijiyadeedii waa inay bedishaa. See u bedilaysaa? Xoogga u weyn ay madarata, Ilaahay baa weyne, oy khatar ay ka dhigayso oo ay ku baabi'inayso waa Oromo. Marka Oromo horta waa inay kala jebisaa, wayna wadaa. Ma u soconaysaa mise maya? Laakiin Oromo inay kala jebiso, it is a targetka u horeeya ee Amxaara ay doonayso si xukunka ku timaado. OPDO, ONLF, OFC waa inay isku gubtaa. Waa in ragga maxaabiista ay qabatay inayna sii dayn ilaa intay guul gaadhayso oy xukunka soo fadhiisanayso. Taa markaas waa istaraatiijiyada koowaad ee Amxaara kas. Ta labaad, Amxaara maxay rabtaa? Waa in ay Somali State Jigjiga waa inay laba u kala saartaa. Wa ay labadu ninka ay gacanta ku haystaan ee Mustafa Cagjar layraa, oo isagu maaragtay caddaystay inuu dabadhilifka maaragtay uu yahay Amxaara, oo diin iyo miladiisu ay tahay inuu lacagta iyo uu lacagaysto, uu wax qaato, uu Cabdi Ilaygii yaraa uu noqdo. Hadduuna noqonba maaragtay Cabdi Iley inuuna dhaafinba. Waa wax nii soo socday, dhegeysta. Ha, Mustafa Cagjar, Cabdi Iley waxaa la yidhahda ya inkaan shaaftu alfaranji ya alxabashi xaaji baa lagu maamaahaa. Haddaad garanayseen maaragtay Cabdi Iley ya Mustafa Cagjar markuu nii soo fadhiisto, uu Amxaarna soo fadhiisto, markaabaad garan doontiin ood odhanaysiin: "Waana Cabdi Iley yaa soo celiya, Cabdi Iley yaa soo celiya, Ogaadeen jeel Ogaadeen ninkii dhisay yaa soo celiya," oo uu noqonaya malaa'ig u dhow Cagjar wuxuu noqon doono. Marka Cagjar iyo riwaayaddiisa iyo siduu ku soo galay iyo wuxuu ku soo galay iyo shaarka uu sitay ee mujaahidnimada ee ninkaas United Nationka meelaha ka shaqeynaya ee walaalkii la dilay, Ilaahay u naxariistee, waxa weeyaan waa nin aad iyo aad dhiiggiisu u xun oo danaysta gaara. Waana midoo mid baa lai sheego laga yidhi maskaxaan caadi maaha, maskaxaan aad buu u liitaa, wuuna bukaa, wuuna bukaa. Bilya bar ka hor, 2 bilood ka hor, wuxuu joogay Dubay, uu caafimaad u tagay, isku soo daweynayay. Mustafa Cagjar Dubay bilya bar ka hor Dubay buu joogay, uu caafimaad u tagay. Marka ma dhanna. Habeenkii maaragtay markuu hurdo isagoo aan fafiira oo boodayo oo gariiraya iyuu soo kacaa, iyo waxyaalo badan oo psychological uu aad ugu liito. Taa markaan soo dhaafno, waxa weeyaan Cagjar Amxaara gacantay ku haysaa, wayna u ballan qaaday iyo been iyo abuur iyo wax walba. Tuumbadan wuu iskala nuugaa, laakiin targetkiisu waa maxay? Waa inuu ka takhalusaa Ogaadeen National Liberation Front, jabhadda Jooxo iyo madaxdeeda waa inuu ka takhalusaa, waa inuu gubaa, waa inuu ka adkaadaa, si madaragtay meesha uu madaragtay ayna ku noqon khatar iyo in ay Jooxo, Ogaadeen National Liberation Front, inayna saaxiib la noqon, ay walaal la noqon xukunka madaragtay lais adeegsanayo Oromo Liberation Front. Arka istaraatiijiyadu halkay ka socoto. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira Canfar baa dhinacaa ka xigta. Canfarna teeda waan soo geli doonaa dhinacay dhiga. Maalimo dhoweyd waad arkayseen oo nii sheegay anigu ka hor baan maaragtay runtii bil ka hor yaan rag maaragtay Ogaadeen aan la hadlay, hadday noqoto gudaha, hadday noqoto maaragtay bannaanka, hadday noqoto maaragtay Kenya. War Ogaadeenow, war rag yahow maaragtay Oromada soo dhaweeya, Oromada soo dhaweeya. War rag yahow maaragtay Kenya, Nairobi waxaa nila jooga ku dhowaad ilaa 20 nin oo abagada oo madaxdii Oromada yaa u soo baxsatay. Abagada, madaxdii dhaqanka ee Etoobiya ee Oromadu, Etoobiya way ka baxeen. In la haysto, xoog lagu haysto oo Amxaaradu xoog ku haysto, Addis Ababa lagu xidhay, waa taas, waa caddaan. In kaloo lagu ilaalinaya maaragtay Adaama, Nazaret, taasuna waa mid. Laakiin badidoodii 80% way baxsadeen. Soomaaliyay galeen, bar Jabuuti bay galeen saan warka ku hayo, barna waxay galeen Nairobi iyo Kenyay galeen, barna Sudan bayba galeenba oo maanta Kartuun bayba joogaanba. Marka sidaa daraaddeed anuu rag badan oo ogaadeena oo jooga maaragtay Nairobi waan la hadlay: war Oromadaas soo qabsada, abagadaha casuumadeeya, waar wanaag iyo waxwada oo isku keena. Waxaad moodaa taladii aan u dhiibay raggaas Ogaadeen inay daacad yihiin, inay khaymiin yihiin ma garanayo, laakiinse anigu taladaa rag saaxiibada iyo oo aan garanayaan u dhiibay. Hadalkii waa lagala baxay, hadalkii waa lagala baxay. Waxaa loo geeyey maarata Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar maarata markii heredba Amxaar u dhiibay. Waxaa la yidhi aan ka hor tagno talada iyo hadallada uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale raggaa u dhiibay, annaku aan maarata Etoobiya ka dhex samayno. Waxaa dhacay markaas in loo arka, waxaa loo yeedhay Cagjar baa loo yeedhay toddobaadadii hore oo laga yidhi maarata kaali maarata Adaama, Jigjiga, pardon, Nazaret. Isagoo rag wata ayuu yimiday, uu soo baxay, wuxuu yimiday maaragtay Adaamu yimiday, Nazaret. Halkaa markuu yimiday waxaa maaragtay markiiba shir lala galay iyadoo durmaanka la tumaayo, guddoomiyaha maarata gobolka Oromada Shimalis Abitsa iyo rag kaloo maarata ka socda maaragtay Amxari iyo riwaayadoo isku dhex jira. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa nabadda walaalnimada Oromo iyo madaragtay Somali State. Hadda lagama hadlaayo, ya lagama hadlaayo nabadda Canfar iyo Soomaali iyo Canfar iyo Ciise lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa nabadda walaalnimada Oromo iyo madaragtay Somali State. Taas oo loo jeedo, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa Ogaadeen inay marna ku xidhmin maaragtay walaaladood maaragtay Oromada, oo markaa la doonayo in Ogaadeen la soo qaado Somali State oo loo gacan geliyo Amxaara. Arrintaasuna way socotaa, arrintaasuna way socotaa oo si fiican bay u socotaa. Maxaa dhacay marka? Cagjar waa loo yeedhay, Adaamu yimiday. Halkaa waxaa lagu qaatay heshiis oo la leeyahay Oromo beriguu Aabiye soo koray dhibaataa dhacday, dad baa lagu xasuuqay Mooyaale, Baabile, Diridhabe, marka ilaa iyo Erna, ilaa iyo maaragtay dariiqaas maarata tagaya maaragtay ilaa iyo Harar. Marka tii si ay u dhicin, si ay Oromo iyo Soomaali walaalnimadoodaas ay run noqoto, ya please and please, maantaan ka shaqeynaa, maantaan dhigaynaa lacag madaragtay 200 oo malyuun oo bir oo financementna waa kamiiskan soo dhignay oo nabadgelyada iyo walaalnimada lagu shaqeynayo Oromo iyo Soomaali. Haye, Cagjar waa laga seexay oo sacabkaa la tumay, Oromo, Somali State, Cagjar, libaax, Abitsa, Shimalis. O okay, way dhacday, way dhacday. Laakiin sidaa laguma joogayo. Aniga nii sheegay hore baan niigu sheegay, imankan waa nii sheegaya, tii laguma joogsan. Inaad ujeeddada halkee loo socdaa? Cagjar waa in la qaadaa Soomaali, marka waa in la tusaa la yidhaha Soomaali Amxaaray maaragtay ay walaal la tahay, Soomaali way ogoshahay, Cagjar wuu ogol yahay Amxaara inay xukunka qabato, uu Mekonnen, vice prime ministerka Ethiopia, inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia maanta. Oo marka Cagjar laga dhigo, malarka Cagjar laga dhigo riwaayad madaxweynaha dalka ee Ethiopia, Cagjar oo nin Soomaaliya. Ya bal Ilaahay baa nigu dhaariye, bal riwaayadda soo socota arka. Ha ninka maarata afhayeenka marka laga dhigay Aadan Faarax, daaqadaa loo tuuraya. Intii la doonay waa lagu gaadhay, waa lagu shaqaystay, isaga daaqadaa loo tuuraya. Isagoo Ciisu ka soo dhashay, Ciisena looma baahno, Ciisena lamaba tirsanayaba, Ciisema lamaba tirsanayaba. Ragga la tirsanaya waa Ogaadeen. Ogaadeenna waayo waa Cagjar. Cagjar markaas waa in laga dhigaa madaxweynaha dalka. Taas waa hadal cad oo socda. Marka maxaa la sameeyey maanta? Maanta ayaa laysku yeedhay. Maanta waxaa la iskugu yeedhay Cagjar, Mustafa Cagjar oo Soomaali matalaya Etoobiya, guddoomiyihii maaragtay gobolka maaragtay Nation, maxaa la yidhaha, maaragtay qolada maaragtay Hailemariam Desalegn uu ka soo jeedo, NNP lera, NNP lera, National Nation South Population, qowmiyadda maaragtay Southka ku nool Ethiopia isku tagga, guddoomiyahoogii baa lasoo qaaday, Cagjar baa lasoo qaaday, guddoomiyaha Amxaarada yaa lagu casuumadeeyey Gondar. Maanta Gondar bay joogaan saacaddan la hadlayo, oy hurdaan, oy ka cunayaan, ay ka bartifayaan. Oo halkaa la yidhi maaragtay waxaa la doonayaa in ya dowladda maaragtay Ethiopia, gaar ahaan maaragtay Amxaaro iyo PP iyo ruwaayaddaas, in nabadgelyaha laga shaqeeyo iyo walaalnimada. Marka xulufadaas maxay wadaan? Xulufaday doonayaan waa maxay? Waa NSP, National Nation South People iyo Somali State oo Cagjar uu madax ka yahay iyo Amxaaraha laysku xidhayaa, yaana laga hortagayaa, yaana maaragtay la iska celinayaa, yaana maaragtay diyaar loo yahay in Oromo la kala daqadda laga tuuro. Waana mido in uu Shimelis Abdisa, waa guddoomiyaha gobolka Oromada, inuu joogo Gondar. Taas anigu nima caddeynayay oo taas maaragtay imay soo gaadhin, mana arag. Laakiin Cagjar iyo qolooyinkaas South Nationka Hailemariam Desalegn uu ka soo jeedo way joogaan, iyo Maxaare, guddoomiyaha Amxaarada, inay joogaan Gondar oy ku shirayaan maanta oo nabadgelyada Etoobiya laga shaqaynayo way caddahay. Macnaata waxa weeyaan waxaa loo heshiinayaa waa Oromo. Oromo markaas, Oromo oo markaas iyadana laisku jebinayo. Aniga nin sheegay nigeri OPDO iyo Oromo Liberation Front iyo OFC oo isku xidhan yaa la doonayaa in laisku jebiyo. Labada markay isku jabaan, xukunka markaas waxaa markaa qabsanaya waa Amxaare oo madaxa iyo hadhaagii maaragtay Somali State oo magaciisa Mustafa Cagjar iyo qolooyinkaas South Nationka laleeyahay yaa la doonaya in xoog lagu qabsado. Canfar lama tirsanayo, Tigrey lama tirsanayo, Benishangul lama tirsanayo. Waa midaas ruwaayaddu halkay socoto, ruwaayaddu halka ay socoto waa kaas. Marka anigu markaas aragtidayda iyo analyskii iyo informationka aan gacanta maaragtay soo gaadhay ee aan arkaayo, mid baa ii caddaatay: waa rogmadkii halkay ku rogmanayeen Amxaara. Sababta waxa weeyaan waxaanay laaqayaan waxaa burburiyey oo mistaga weyn geliyey Tigraay burburkeedii. That's the reality. Tigraay dagaalka lagu qaaday, qowmiyadaha iyo genocideka ka dhacay, waxan oo dhanba waxa weeyaan waa lagu kala tagayaa. Marka problemka weyn, Amxaaro waxaan ay waddo, Cagjar iska daa, isagu waa dabadhilifka aan arkayna ee maaragtay diin iyo miladiisu wuxuu yahayba maaragtay qandaraaska un daba socda. Waxa weeyaan Amxaaro arrintaas waa inay ka noqotaa. Amxaaro hadday dhegaysanayso Suldaan Cabdalla Dabarkaale, analystkaas maaragtay Geeska Afrika khasuusan ku takhalusay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea, waa in ay Amxaaro ka joogsadaan. Waa talo waxaan u dhiibaayo. Mistake koowaad bay galeen, mistake labaad koowaad bay galeen, dagaalka Tigrey oy madaxa u geliyeen. Mistake labaad bay galeen, Eritrea ay soo geliyeen oy dagaalka soo geliyeen. Mistake saddexaad bay galeen, genocide ka dhacday dal ka mida maaragtay Etoobiya, ummad ka mida Etoobiya oo lagu gumaaday, oo la leeyahay markaas ciidankii dalka iyo ciidan shisheeye ah iyo maleeshiyana Amxaaraha yaa gumaaday. Marka waxa weyan khaladaadka Amxaara uu galay waa cajiib, waa cajiib. Su-aasha marka waxaan isweydiinaynaa oon anigu maaragtay aan meesha soo dhigayaa, waar Yurub maxay uga aamustay? Maraykan maxay uga aamuseen? China iyo Russia maxay uga aamuseen? Carab iyada iska daa, Carab iyada iska daa, oo Carab weligeedba Etoobiya may jecleen.
Carab weligeed ba Etoobiya may jecleen, waxay u haysataa Carab Etoobiya inay cadowgeega tahay. Taabaa ku keenaysa in ay dhibaatadu halkaa ka socoto. Anuse mid baan ogahay, waan ogahay khaladaadka uu galay Abiy Axmed ee la geliyey. Horta inuu ninku inuu siyaasi hayn, uu yahay caskari maaragtay dhagoolaha oo nabad isku daa dadka uu xiniyaha maaragtay korontada kaga qabanayo iyo wuxuu dilayay maa in aan wax kala garanayn way caddahay. Iska daaya maaragtay buumbinista la buumbinayo le oo Abiye waa intelligent, Abiye waa nabad sugid, waa nin maskax leh, Abiye waa nin maaragtay boqor oo fiican, wuxuu ka soo jeedaa Oromo iyo Amxaara. This is drama. Abiye wax uu siyaasad ka garanayna ma jirto, wax uu siyaasiyayna ma jirto, wax uu nadiifkayna ma jirto. Abiye waa lagu shaqaysanayay, qosolkiisa iyo boodboodkiisaabaa la dabagalay, intii la doonaya waa lagu gaadhay Etoobiya in la burburiyo. Problemka waxa weya markaa Etoobiya burburkeeda ma lagu wadaayaa mise waa laga qabanayaa? Waa mid. Marka Maraykan hadduu dhegeysanayo, waan ogahay inay dhegeysanayaan, in loo fasilayana waan ogahay. Please, waxaan leeyahay Maraykanow, waa chance-ka u dambeeya weeyaan. Maraykanow, waxaan la hadlayaa maaragtay madaxweynaha maaragtay Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Waa in aad madaragtay la badbaadiyaa Etoobiya. Etoobiya badbaadinteedu waxay ku jirtaa nabadgelyada Geeska Africa. Genocideka soo socda ee aniga ii muuqda ee aan ka soo dhex saaray analysiskayga caddaanta way caddahay. America maanta waxbay qaban kartaa, maanta waxbay joojin kartaa, waxbay maanta qaban kartaa. Beritole is a late. Beritole dagaalku markuu bilaabmo, beritole dagaalku markuu bilaabmo, uu Amxaaro ku bilaabmo, beritole dagaalku markuu bilaabmo, ku dhawaaqista maaragtay Abiy Axmed wuu hoyday, wuu dhintay. Waa mid. Abiy Axmed hadduu dhintay, baaritaan baa loo baahan yahay, international committee baa loo baahan yahay, local yaa loo baahan yahay, national baa loo baahan yahay. Waxaasuna Amxaaro weligeed ma ogolaanaysa. Amxaaro maxay xukunka ugu ordaysaa? Waxay ugu ordaysaa xukunka maaragtay in baaritaan la sameeyo, yaa dilay, yaa ka dambeeyey, lama doonayo. Inta kale ninkan maaragtay Abiy maaragtay waa Nobel Prize. Marka Nobel Prize-ka khalad ha galo, ha la geliyo, ha lagu shaqaysto, lakiin yaa dilay waa su-aal meesha taala. Oromona way doonaysaa, Amxaarna way doonayaan. Waa shicibka ummadda Amxaaraan ka hadlaya. Tuugintan meesha joogta maaha, tuugintan iyaku danay wateen. Ummadda Amxaaraan maaragtay way haystaan oo waa la haystayaal. Taabaa markaa keenaysa in ay Amxaaro ku dagaaltanto inay xukunka xoog ku soo gasho. Bal arka. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Cagjar Somali State ma badbaadinaya Amxaaro? Waa maya. Cagjar waxa uu isagu maaragta uu matalaa, uu wakiil ka yahay 10-ka tuug ee isaga u dhow, 10-ka tuug ee isaga u dhow ee sacabka u tumaaya yaa bes. Cagjar majority-ga 95%, 95% ummaddu waxay taageersan tahay Jigjiga walaaladeena maaragtay Ogaadeen National Liberation Front, Jooxo, Admiraal Cusmaan, Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimriga Ilaahay u daayo, iyo raggaabay ummadda Ogaadeenya ay taageersan tahay. Waa mid baan ii sheegaya. Waxaan la hadlayaa ummadda Ogaadeen baan la hadlayaa, ummadda Ogaadeen waxaan la hadlayaa. Ninkan dhuuniqaatayaan ii sheegayaa, Cagjar, Faysal Cagjar. Kow, wuxuu Jabuuti soo galay, uu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka nabadsugidda ay wada sheekaysteen oo heshiis isla wada galeen, uu lacagana ka soo qaatay sanadkii hore fadhigii casuumadda uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhay ya ururka la yidhaha Heritage uu Ismaaciil uu sameeyey, u asaasay ee casuumadda Jabuuti lagu sameeyey. Marka isagoo taas Soomaali iskugu yeedhay oo ruwaayadda uu wada oo dhinacna uu leeyahay Canfar baa ii imanayso ay qabsanaysa Soomaaliya, anigu Soomaali baan jecele, shanta Soomaaliyeedba kama hadhaye, ila socda.
Yuu Cagjar madaragtay ujeeddadiisu uu gacanta ku qabtay. Cagjar lacag buu siiyey, qorshuu siiyey, Amxaarana wuu ku xidhay, Amxaarana wuu ku xidhay, oo wuu ogaaday Ismaaciil Cumar Geele inay Tigray daaqadda ka baxayaan, oo wuu la socday oo Amxaara isla socdeen. Taana mid kalena waa nii caddaynaya. Nabad sugidda Jigjiga ee saacaddan nila hadlayo, ninka joogee ka taliya ee u shaqeeya inuu Cumar Geelina ku xidhan, nabad sugidda Jabuutina ku xidhan, baasboorka Jabuutina haystaa, Gurey baa la yaraa, Gurey baa la yaraa. Cabdillaahi Gurey iyo Maxamed Gurey wuxuu ahaye, Gurey baa la yaraa. Anigu jaari lahaa xafiiskayga maar Dubay, biroogayga kaargooga waan ku lahaa, isaguna dhinacaa kale uyaa kaargoo been abuur looga qaaday oo looga furay, oo lacagtii maaragtay Jabuuti iyo lacagtii maaragtay Ogaadeen lagaga cunay maaragtay loogu furay. Ninkii baa nabad sugid laga dhigtay oo Cagjar uu Cagjar la joogaa. Ninkaas Jabuuti baa laga soo qaaday, Dubay baa la geeyey, Dubay baa laga soo qaaday, Jigjigaa laga dejiyey. Cagjar buu nabad sugidda ninka ku xuge ee labaad yuu yahay, waana jaahil, laakiin gacmahana dhiig ku leh, oo rag badan oo madaragtay oo jabhadda maaragtay Ogaadeenka laga soo qaaday maaragtay deegaanka Canfarta ee Eritrea, dhiigoogii uu lagu baabiyo. In badan baan ka hadlay cajaladaha oon macnay raggaa maaragtay Zaylac korkeediiyo maaragtay habeen madow maaragtay lagu sugayey, ay Jabuutina ku sugaysay, marka ciidanka Jabuutina ay laayeen iyo ciidanka maaragtay Somaliland iyo ciidanka Etoobiya. Waxaasoo dhan cajaladahayga ayaan kaga hadlay oon ku macnaynaya. Marka problemka waxuu ku taagan yahay horta Cagjar halkaabuu gacanta ugu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle oo Amxaaro ku xidhay. Marka alxamdulilah, ummadda Somali State ee Etoobiya waa kaas. Iyaa kaloo maarata Amxaaro ku xidhan? Ragga Ciise ee abtiyaaladaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ka amar qaadanaya. Marka Ciise kala saara, waddaniga Ciise ee City ku nool, waddaniga Ciise ee City ku nool ee miskiinka ee lagu fadhiyo iyo tuugga Ciise ee lamida raggaas oo iyaku maarata Amxaaro u gacan galayna. Ismaaciil Cumar Geele Amxaaru maarata iska raacay, wuu aaminsan yahay inay Amxaarana xukunka Etoobiya ay qabanayso. Taas waa tii u dambaysay uu haystay iyo xadhiggii u dambeeyay uu haystay waa taas. Wuuna og yahay in lagu soo socdo ummadda Jabuuti iyo ummad Canfareed iyo ummad Ciiseba inay kusoo socoto Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa. Way caddahay. Burburka Etoobiya markuu dhaco, ragga Amxaara meesha ay ka baxaan, tallaabada ugu horreeya ee lagu safeynayo geeskana waa mid, waa Jabuuti, waa Eritrea Casmara iyo madaragtay Muqdisho. Farmaajo isaguna wuxuu raacay Amxaara. Farmaajo Amxaaruu raacay, Amxaaruna ka tala qaadanaya, Ismaaciil Cumar Geelu ka tala qaadanaya. Waana khaayinka aad arkaysiinoo waxa weeyaan weligiiba wuu ogaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu khaayinka Soomaaliyeed yahay, dhiigga Soomaaliyeed yahay, laakiin wuu dabaalayay, wuu xidhanayay. Isagana maxaa keenay fikirka uu doonayo inuu keliya taliye noqdo, uu xukunka iskugu yeedho Muqdisho? Waa kaas. Macnaato talooyinkaas way israacayaan. Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle, magaciisii Muuse Biixiyo, isaguna imanka maaragtay durmaanka tumayo, keliya talis ka dhigaya, Aabiye iyo Amxaaro iyo Isaas Afwerki. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan maaragtay naga soo gaadhay, wayna u mari lahnay. Farmaajona wuu socon, wuuna guban. Farmaajona wuu socon, wuuna guban. Ismaaciil Cumar Geelena wuuna socon, wuuna guban. Abiy Axmed iyo taliska Amxaaraduna way gubanayaan. Isaas Afwerkina maaragtay ma hadhayo. Taliska Etoobiya markuu burburo, Abiy Axmed iyo Amxaara markay burburaan, aniga nii sheegay, laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa: inay Etoobiya ay sii jirto oo taas ay noqoto Oromo, Somali State, Ogaadeen iyo Cafar inay xukunka qabtaan. Waa tay doonayaan iminka inay sameynaan Amxaaro, Cagjar Nation, South Nation iyo madaragtay Amxaaro inay xulufo samaystaan, ay xukunka qabsadaan. Aniguna waxaan madaragtay aan ugu duceynayaa Oromo inay heshiiso. Shimelis Abdisa iyo Birhanu Jula waa inay intay goorgoor tahay, intaan loo iman, intayna Oromo gacanta ku qaban, waa inay maaragtay ay isdhiibaan oy ka baxaan oy walaaladood Oromada ay iska raacaan. Oromo waa inay dalka qabataa iyadoo xulufadaas ONLFta maarata haysata, iyadoo Cafarta haysata, waa inay dalka Etoobiya saa lagu qabto. Waa badbaadinta qaranka. Wayna noqonayn. Anigaa nin sheegay, hadday taas noqon weydo, automatically waxaa imanaya, waxaa loo soconayaa oo qumiyadaha Etoobiya ay ka argoosanayaan oo laisla gubayaa waa Gondar iyo Baxardar iyo Amxaara meesha jooga. Waana mido Amxaara ku nool maaragtay Addis Ababa khatartooday ku jiraan. Waxaa ku meegaarsan oo dhanba waa Oromo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo genocide ku saabsan maaragtay Addis Ababa, Amxaara taa ka dhacday maaragtay Addis Ababa, Tigray ay ku sameeyeen, inuu Ilaahay u keeno inay Addis Ababa kala kulmaan. Godobta aad geshid, dhiigga aad geshid, ummadda aad gumaadid, waa wax kugu soo noqonaya. Taas horta ogaada, Ilaahay waa caadil. Ha kuu dheeraysiyo, ha kuu soo dhoweeyo, ha kuu dambaysiyo, laakiin dhiig bilaa aadan markaad gacanta la geshid eed carruur iyo masaakiin iyo haween aad galabsatid ood gumaadid, wallahi baan igu dhaaranaya, wallahi waa magac Ilaahay, way nagu soo noqonaysaa. Adigee tafiirtaadaba waxa weeyaan waa lagu tirtirayaa. Ha Ilaahay waa caadil, ma daynayo, laakiin qorshaha Ilaahay de biniaadanka maaragtay way la dheeraan kartaa. Oo de biniaadanku markaan ka hadlayno 10 sinadood, 20 sinadood, 30 sinadood, 50 sinadood, 100-ka sinadood, annaka way nala dheertay. Oo de waxaa weyan annagu intaan dhimanaynaa iska yar, intaan noolaanaynaaba iska yar. Marka laakiin Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay xisaabtiisu waa qarni ilaa qarni iyo qarni ilaa qarni Ilaahay. Marka waxa weeyaan dhiiggaa ka dhacay Tigraay, gumaadkaa ka dhacay, way guud taallaa Etoobiya. Wax la iloobayana maaha. Tigrayna weligood ma iloobayaan. Qowmiyadaha kale Etoobiya ku nool, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Benishangul, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Soomaali, waxay arkayaan walaaladooda Tigray sidii loo galay, iyakana sidaasoo kale unbaa sugaya. Hore bay Soomaalida ugu maamaaday tiraadhe: "Walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso." Tigraay casharka loo dhigay ee lagu gumaaday, Amxaara waxba lama ah inuu beritoole Soomaali gumaado, inuu Oromo gumaado, inuu Canfar gumaado, Benishangul guraamo, halkaa lagu gumaado, waa caadi ba u tahay. Ma kala jecla si ay xukunka ku gaadhaan oyna ku haystaan oyna iyaku isku badbaadiyaan ragga dembigaa galay. Marka waxaan u malayaa analyskii kor waad kala socoteen. Waxaan baaq u darayaa labada ruqumiyadood ee anugaan ka dhashay, waa Canfar iyo Soomaali. Soomaaliyay, ragga Jooxo, jabhadda Jooxo, waxaan leeyahay waxba niima hadhin. Waxaad ka sugaysiin Amxaarana ma jirto, Amxaarana waxay naga nacabtiin ma jirto, waad arkaysiin. Cagjarna waad arkaysiin. Cagjar miiskiisa waxaa u yaala waraaqad maarata xabsiga lanagu geenayo, lanagu gumaadayo, miiska u taallaa. Mana qoslayo wallahi, wallahi nu qoslin, wallahi nu maaragtay in yarna jexjaxay. Oo Cagjar maalinta maaragtay lana soo qabo aba soo dil ragga madaxda, waa laba calisma qabanayso. Almeeno madaxdii Ormada waa la qabto oo xabsigaba la geeyba, laakiin isaga amarka uu qaadanayo haddii la maaragtay Jooxa madaxdooda soo gumaad, horuu ka gumaadaya. Jeel Ogaadeen dib u fur, horuu ka furaya. Marka waxba niima taalo. Walaalaya Soomaaliyeed ee Jooxo, waxaan leeyahay waxba niima hadhin. Maantay nigu dhowdahay. Canfar la xidhiidha, Canfar gacanta isqabsada, Canfar gacanta isqabsada. Sababtoo Canfar bishii hore waxaa loogu, toddobaadkii hore waxaa loogu ballan qaaday oo madaragtay budget loo furay ku dhowaad ilaa 1 bilyan oo madaragtay oo bir oo lacagta Etoobiya, oo laleeyahay dhakhtaraa lanay dhisayaa, iskoolaa lanay dhisayaa, Dariiq baa lani dhisayaa, warshadaa lani dhisayaa. Ruwaayaddaas, ruwaayadda waa ruwaayaddii lagu seexinayey Canfar. Waatuu Ismaaciil Cumar Geele uu isticmaalo markay doorasho soo socoto, markuu xukunka maaragtay kusii beersanayo, waa kada Canfar ugu yara maaragtay waxbaa nii dhisaya, waxbaa nii qabanaya, kani kalaan samaynaya, ceelal baa nii qodaya, shaqaa ni siinaya. Ruwaayaddaas waa kelitaliska ah, hadee jeer ba ku shaqaysta, waa gudaafadaas hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Etoobiya ee maanta uu hogaaminayo. Marka Canfar waxaa loogu ballan qaaday waxay shalay helin ee maanta loogu ballan qaaday waxba lama Amxaara berito Canfar inay gumaado. It's a normal. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay jooxo waxaa maanta emergency nagu ah walaaladeeda ogaadeen in aad toos aad madaxda madaragtay Oromada ee jabhadda iyo madaxda maaragtay OFC ee aad soo joogta iyo Canfarta Samaara joogta waa inaad isku xidhantiin, waa inaad xukunka isku diyaarisiin inaad Etoobiya badbaadin kartiin ood qaban kartiin. Waana mido Amxaara haddii maaragtay iyo xulufadiisu maaragtay dagaalkay soo qaadaan maaragtay lagu burburayo, waad ka adkaan karaysiin oo iskama kin celinayso, oo Oromo marka dambe qasab bay ku noqonaysaa inay maaragtay ni soo raacdo Oromo oo maaragtay ay Amxaara ku jeesto. Waa qasab. Etoobiya o dhan baa neceb xukunka Amxaarada, Etoobiya oo dhan baa neceb. Sababto waxa weeyaan taariikha xun bay ka tageen ilaa iyo Menelik, ilaa iyo Hayle Silaase, ilaa iyo Mengiste Haile Mariam. Taariikhada maaragtay Amxaara xukunkiisa waa la arkay, waana laga dheragsan yahay. Quumiyad ayna soo marin, ayna gumaadin oo ayna dilin ma jirto, waa run. Marka sidaa daraaddeed Amxaara maanta maxaa ugu dhow? Inay isdhiibaan oo raggan meesha baabi'iyey ee Tigrey baabi'iyey iyo Abi Axmed waa inay gacanta isku dhiibaan xulufada soo socota. Waan ka baxay. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha maar gobolka Canfareed Awel Arba. Waxaan la hadlayaa gabadha walaasheeya Cayshe Maxamed. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Ka baxa Amxaare, ka baxa Canfaray, Amxaare ka baxa. Amxaara godobtii Canfar ka gashay waad garanaysiin, waanan garanaynaa. Tii u dhoweyd ee aan ogeyn Mengiste Haile Mariam buu ahaa. Marka waxaan oran lahaa Amxaaray, jabhadda Oromo Liberation Front ku xidhma, OFC ku xidhma, OPDO la hadla, saaxiibadiina xusub baad ku wada jirtiin la hadla, waxaad ka tiraahdiin ka baxa Amxaara, dalka ma qaban karto. Amxaara waxay rabtaa xukunka taliskii Mengiste Haile Mariam, one party one maaragtay man ayay rabtaa, taana suurtagal maaha. Marka waxaan leeyahay Canfaray, taladaa baa nii dhiibaya. Sultaan Cabdilla Dabarkaale dhegeysta, ka baxa Oromo, xidhiirkiina la wata, halkaa bay maraysaa. Etoobiya Ilaahay bay leedahay, Etoobiya Ilaahay bay leedahay, xaaladeedu ma fiicna. Waxaa la wala sugayaa inta lagu dhawaaqayo Abiy Axmed. Abiy Axmed dhawaaqisiisa, dhimashadiisu markay dhacdo, Etoobiya waa lagu kala bixi. Waa mid Abi hadduu maaragtay uu samada ka soo dhaco oo isagoo nool uu soo baxo, tani riwaayadan sawirada la tusayo anigu taas dhinaca iga dhig. Abi hadduu isagoo nool soo baxo uu cirka ka soo dhaco, ya Abiy ma sii joogaayo. Waxaa ka takhalusaya waa Amxaara, waxaa ka takhalusaya waa Tigree, waxaa ka takhalusaya maaragtay waa Oromo, waxaa ka takhalusaya maaragtay ummado badan uu dhiig ka galay. Marka khaladka weyn uu galay waxa weyaan waa ninka ugu horeeya ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka ah oo toos dowlad shisheeyaa yidhi kaalaya ummaddeeda ila gumaada, kaalaya ummaddeeda ila gumaada, gobol ka mid a Etoobiya. Oo waxaan weligeed dhicin taariikhda Itoobiyana galay oo baal madow ka galay. Marka Abiya wuu nidaayey, taliskiisuna wuu nidaayey. Midda laga wada hadlaya waxa weyaan Etoobiya sidee lagu badbaadin karaa? Etoobiya ma jiraysaa mise way burburi? Su-aashu waa taas. Anigu waxaan aaminsanahay Ilahay inaan ka baryaya Etoobiya inay burburin, ama xaaladna raggaas laga qabto oo xulafada maaragtay Oromo, Jooxo iyo Cafar ay gacantaas qabsadaan oo ay Amxaara maara ka tuuraan meesha. Waaba intaa, wax kale ma arkaayey. Khayr baan igaga tagayaa, waan inii soo duceeyey. Xaaladda Etoobiya waxaan ilaa dhammaantiinba faatixada u mara una duceeya, sababtoo waa arrin aad u culus oo khatarteeda leh.
Khatarteeda leh. Marka mar koowaad iyo mar labaad, Jumca mubaarak dhammaantiin. Intay dhegeysanaysaa, soo dhawaada, soo dhawaada, u turjuma, gaadhsiiya maaragtay hadalladeeda, maaragtay jooxo Ogaadeenka, jooxo gaadhsiiya, Canfarta gaadhsiiya iyo Oromada walaaladeen gaadhsiiya, Oromo Liberation Front, dhammaantiinba, dhammaantiinba. Waxa weeyaan nabadda iyo badbaadada qaranka Etoobiya waa nabadda Jabuuti, waa nabadda Soomaaliya, waa nabadda maaragtay Eritrea. Laakiinse waa mid baa jirta, magaciisii Farmaajo, midda kaleata uu ku noolaanayo, uu ku sii joogi karo, uu ku joogi karo Farmaajo, uu xukun ku soo noqon karo, waa isagoo caawa beritooda ku dhawaaqa Jabuuti diplomatic relationka waan u jaray, official ahaantii ku dhawaaqo, uu Ismaaciil Cumar Geelina caddaan ay dagaal ku qaadaan caddaan. Ismaaciil Cumar Geele dhiigga Soomaaliyeed uu ka dhergay, wuuna ku jiraa, wuuna baabi'inayaana. Marka Farmaajo taabuu ku badbaadi. Wuu aamusay, soo ma ah? Inuu Cumar Geele iyo Amxaaru la tashaday, soo ma ah? Isaguna daaqaduu ka baxaya, isaguna dariiqa Abya uu maray ee dowladda maaragtay ee Abya maaragtay ay burburtay unbu isaguna tiisan ay burburi. Ma joogaayo, mana sii fadhinayo haddii uuna maanta una ku dhawaaqin Jabuuti diplomatic relationka waa cadowga koowaad, waan ka goosanay. Jabuutina Soomaaliya waxay ku leedahay ku dhowaad bilyan iyo badh, 2 bilyan oo dollar bay Soomaaliya ku leedahay. Aqalada Ismaaciil Cumar Geelle uu dibadda iyo gudahaba ka dhistay lacagtii Soomaaliya ahayd, baanka Soomaaliya ahayd, caymiska Soomaaliya ahayd, waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa, wayna noo caddahay. Marka walaalayaal, intaa baan kaga baxayaa. Dhegaysi wacan, share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Khayr baan nii rajaynaya.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Waan soo dhowey, waan soo dhowahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Share gareeya, share gareeya. Badbaadada qaranka Etoobiya, badbaadada qaranka Soomaaliya, badbaadada qaranka Jabuuti, badbaadada qaranka maaragtay Eritrea iyo ku jirta. Ilaahayna xagga wanaagsan ee khayr kale ilaahayna ha noo badiyo. Cadowga ummadda Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda Eritreaba ilaahay ha naga qabto. Waa bilaahi towfiiq. Jumca mubaarak. Soona duceeya, iina soo duceeya, anna waa nii soo duceeye. Waad mahadsantihiin.